Insha Allahu biidnillahi tacaala, Noofembar markaa uu guulaysto ee Madaxweyne Muuse Biixi ku guulaysto, kolley cidda uu soo saari doonaana waa dhallinyaro. Waxay astaan u tahay dhammaan dadka halkaa fadhiya ee xisbiga gacmihiisa iyo garbihiisaabay ka tahay astaan. Intii haddaan kaga gudbo, waxaan jeclaa munaasabaddan aan uga faa'iidaysto nimankaas saaxiibadaanu nahay ee tartanku naga dhexeeyo ee xisbiga Waddani laydhaa. Raggaasi maanta shalay waxay ku lahaayeen magaalada Gebile xaflad. Raggaasi waxayna kala garanayn waxa qaranka u dhexeeya iyo ummadaha u dhexeeya iyo tartanka xalaashaaba inay kala garanayn. Magaalada Gebile la yidhaahdo in la faqa maaha boogihii dadku ka bogsadeen ee dagaaladii sokeeyey iyo riiqdii ka hadhay inay faqaan oy kaambeyn moodaan waa ayaan darra iyaga ku kooban, iyadoo weliba murashaxii madaxweyne ku-xigeenku halkaa joogo ee deegaamada ka soo jeeday. Waa nasiib darro weyn. Maxamed Caliow, dalka inaadeer waad ka maqnayd, laakiinse ragga kaa dambeeye Siciid Sulub ka mid yahay ee ku daba taagnaa ee Gebilay lahaa nabadgelyo darrow Kulmiya ka soo wadaa, Siciid Sulub wuxuu ahaa golihii wasiiradii xukuumaddii Rayaale ee wakhtigii dhibta ugu badan shacabka reer Gabiley walaalaha ay ka dhex dhacaysay sidii bisha cas dhex socday ee aan roolkii xukuumadeed gabay bay ahaayeen, ee aan marna ka soo daahirin wixii dowladnimo looga fadhiyey, ee shacabkii dhibtu kala gaadhay iyagu sidii bisha cas u kala dhex socday ee u kala dabqaadayay bay ahaayeen. Ma ahayn maanta inaad mar labaad intaad timaadaan oo ay Maxamedow iyagoo ku daba jooga kuwii dhibtaa aabbaha ka ahaa aad mar labaad Gebiley soo xasuusisaan hurgumadii. Waxaan qabaa shacabka Gebiley iyo dadka walaalaha ahba xisbiga Kulmiya intuu talada haya baa nabad buuxda la helay. War ma been baa kelmaddaasi? Waxa weeyaan nabaddaa lagu naaloonayo ee maanta Kulmiya helay iyuun baanu sidnaa. Waxaanaanu jecel lahay haddii aad tartamaysaan, war waxaad qaban doontaan ummadda u sheega. Annagu waxaanu sidnaa waxaan qabannay iyo waxa noo hadhan, laakiinse idinku mar walba hadday Hargeysa tahay, waa ognahay Burco waxaad ka tidhaahdaan. Mar walba waxaad xagxagataan oo aad soo faqdaan boogihii dadkaasi bulsho weliba dhexdeed ahayd. Waa ognahayoo bariga iyo galbeedka Burco iyaad wax kala dhex dhigtaan. Waa ognahayoo Gebiley galbeedkeega iyo Dilo koonfurteedana maanta inaad wax kala dhex dhigtaan. Aqbali mayna taa. Xukuumaddu mar labaad bay ka gaashaamanaysaa. Nabad baanu ugu baaqaynaa, ka daaya baanu leenahay, tartan xalaala gala baan leenahay oo hurgumada ka daaya oo wixii shalay soo dhacay ka daaya. Bogsiin baad xaq u leedihiin, waxaad sidiin ummadda u sheega, dhib ha kusoo kordhinaan ilaah. Intaasi waxaan leeyahay qolada xisbiga Waddani, waayo xisbigaasi muddo badan, muddo badan, muddo badan rag soo talinayey oo huubaha ku jira. Waa raggaa Maxamed oo ku daba taagan maanta ama mustambeedka sheeganaya. Waa ragga markay Burco tagaan labada daamood kala saara. Maanta awal taasaan ka maqli jirnay warbaahinta, waxaa nagu cusboonaatay maantana inay kala saarayaan Gebiley iyo Dila, labadaa degmo maantana inay madaxayna isku geliyaan doonayaan. Laakiinse labadaa degmo wacyigeegu wuu sarreeyaa, waa ogyihiin dhibihii, waa ka soo kabteen. Nabadi waxay tahayna way garanayaan, colaadi waxay tahayna way garanayaan. Waxaanse walaalayaal leenahay, war tartama oo ka daaya xanafta iyo mataqaanaa uurta iyo uuska aad faqaysaan iska daaya baan kusoo gebagabaynaya. Mar labaad halka waxaan uga mahadnaqayaa nimanka xisbiga ee noogu yimid ee Hargeysa ee deeqda sidii baan aad iyo aad aad inaga mahadnaqaynaa. Waanan idinku soo dhaweynaynaa magaalada Boorama. Isboortiga magaalada Boorama jira joogaay aad iyo aad buu u baaxad badan yahay. Saaad noo soo xasuusateen ayaan idinkana aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa.